Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Diseembar sanadka 2021-ka waxa uu warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Norway ee usoo magacaabeen Soomaaliya. Danjiraha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee dalka Masar, Mudane Maxamed Asiciid Axmed Albaas, ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo gaarsiiyey salaan iyo dhambaal uga siday madaxweynaha dalkiisa, Mudane Cabdifataax Xasiisi, isagoo uu tilmaamay siday uga go-an tahay inuu xoojiyo xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labadeenna dal. Dhankiisa, danjiraha cusub ee dalka Norway, Mudane Gunnar Andreas, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu isna soo gaarsiiyey dhambaal iyo fariin uga siday boqorka boqortooyada Norway. Waxa uuna shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guulaha taariikhiga ah iyo horumarka ay ku tallaabsadeen sanadihii lasoo dhaafay. Danjirayaasha dalalka Masar iyo Norway ayaa soo bandhigay qorshayaashooda ku aadan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, dimuqraadiyadda, maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxa ayna bogaadiyeen dib u soo kabashada iyo horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa danjirayaasha uga warbixiyey guulaha wax ku oolka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo xoojinta dowladnimada. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu la wadaagay danjirayaasha cusub sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u soo dhaweynayaan uguna gacansiinayaan gudashada waajibaadka loo igmaday. Waa mahadsantii.